Macmiil, ma u baahneed guri iiba oo kooban oo ka kooban afar qol iyo gaadhigalkii, laba suuliye, kitchenkii? Macmiil, hadda ayaan kuu haynaa gurigan kooban oo cusub oo hadda farta laga qaaday oo ku yaala magaalada Hargeysa. Maasha Allah, guriga kitchenkiisu waa kan, waa kitchen aad u qurux badan. Gurigan qiimaha la siinaya waa qiimayaasha ugu jaban ee guryo la siiyo. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idii haynaa guryo iiba oo jaban oo qiimahoodu aad u jaban yihiin oo ku yaala meel baskii iyo dukaamadii iyo iskuuladii iyo wax walba aad ka helayso. Soo dhowaada macaamiisheeda qaaliga. Cabirka gurigani waa 12 mitir iyo 9 mitir. Afar qol buu ka kooban yahay, qol fadhiya iyo saddex hurdo ayuu ka kooban yahay. Qolalkiisu, maasha Allah, waa qolal wacan oo aad isaga waasaca marka loo eego cabirka uu ka dhisan yahay gurigani. Qolkani waa qolka hurdada. Hurdadaada iyo alaabtaada waa kuu qaadayaa. Marwaxadii baa ku xidhan. Sidoo kale suuligii ayuu leeyahay, walow aana suuliga furin oo uu qufula furihiisa aana haynin, haddana suuligiisu waa waafi, maasha Allah. Suuligana waa ka dhexe ee public toiletka ah oo isaguna suuli aad loo qurxiyeeya. Qolkana waa qol ka mid a isaguna qolalka hurdada. Macaamiisheeda qaaliga, waxaanu idiin haynaa guryo iibo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Gurigan wuxuu ku yaala xaafadda Hodan Hills bartankeeda ayuu ku yaalaa. Qiimaha aanu kaa siinaynaa waa $42,000 oo keliya ayaanu gurigan kaa siinaynaa. Waxaanu kuu haynaa afar guri oo la mida gurigan oo iyaguna Hodan Hills ku yaala.